Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii 18aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Waxaynu ku jirnaa weli barashada ereyada iyo odhaahyada Ilaahay subxaanahu watacaala laysugu dhul dhigo ee loogaga xuubsiibto addoonnimada iyo jileeca iyo ahaanshiyaha wax kasta uu qofku ismoodaya inuu yahay, si ay macaan iyo dhadhan iyo qiimo iyo run sheegnimo badani uga muuqato ducadeenna markaan Ilaahay hordhigayna subxaanahu watacaala. Still codkayga uu maqan yahay, sababtaasaan xalay tolo idinku soo duubi kari waayey. Marka waad ka raali ahaanaysaan biidni raxmaan. Waxaynu kasoo hadlaynay xilqadan iyo xilqadii ka horreysay, tii kasii horreysay baynu kaga hadlaynay sida Ilaahay subxaana watacaala erayada aynu ku ducaysanayna ay tahay inaynu kuwo ay noqdaan kuwo aynu si khaasa oo taxadar leh u dooranno, oo ka turjumaya meesha ugu fog ee dareenkeenna iyo doonitaankeenna duceed ay kasoo burqanayaan. Sidii fi suurati Towba, qisadii Kacb bin Malik, markuu Ilaahay subxaana watacaala inooga sheekeynayey siduu dareemay ka hor intaanu Ilaahay subxaana watacaala u toobad yeelin, isagana toobadda waafajinin, wadanuu annahu laa malja'a min Allahi ilaa ilayh, isagiyo saxaabadii kale waxay yaqiinsadeen oo si dhaba laabtooda iyo gudahooda iyo aanshiyahooda iyo fahamkooda iyo garashadooda aadantinimo, bani aadantinimo ugu duxday, ugu daadegtay in meel kale oo ay macnihii dhabarka saari karaan ama ay magangelyo weydiisan karaan ama cid kale oo ka saari karta xaaladda ay ku jiraani aanay jirin oona Ilaahay ahayn. Uma taaba Allahu calayhim. Kadib buu Ilaahay subxaanahu watacaala markii dareenkaasi uu ka dhaboobay ee laabahooda Ilaahay run ahaanshiyo ka dheehday, ayuu Ilaahay u toobad yeelay. Saas leeg markay Nebi Zakariya kasoo hadlaynay xaaladiisa, nidaa'an khafiya, inuu Ilaahay markuu la hadlayay aynu niri labada erey way iska hor imanayaan, nidaa iyo khafiya, oo nidaaga waxaa la yidhaahaa yeedhmada dheer, khafiguna waa markaad shayga aad hoos u leedahay. Waxay ka turjumaysaa baan nidhi in allahuma salli calaa sayidina Muxamede dareenka uu ka keenayay meesha ugu fog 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 ee ruuxdiisa iyo gudihiisa iyo doonitaankiisa iyo addoonnimadiisa iyo jileeciisa, khafigan uu hoos ugula hadlayeyna wuxuu ka turjumayaa realitieskiisa iyo waaqaca dabadiisa ka jira iyo sida loo leeyahay oday weyno waxaweeyaan maanta muruq walbaaba dabcayo, 90 jirahu, xaaskiisii ay da'dii maaragtay ay dhasha dhaaftay, siday suuragal u noqonaysaa? Marka labadaa cawaalim ama labadaa caalam ishirdiyaya, allahuma salli calaa Maxamed, loolanku ka dhexeeyo ayay rajadaasi u dhaxaysay, oo tanna uu barxayay, tanna uu xoojinayay, tan gudihiisana uu xoojinayay, meel fog uu ka keenayay, tan dabadiisana wuxuu ku barxayay yaqiintiisa iyo aaminaadiisa iyo rajada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qabo. Waxaa ka mid a cibaaraadka iyo ereyada marka lagu ducaysanayo iyaguna isla macnahaas, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wadanuu annahu laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi leh, tanaynu maanta baranayno oo ah allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatika. Allahuma, Allahayow, inii anigu atabara'u, waxaan iska beriyeelaya. Shayga markaad ka gacan taagato, ereyga af Soomaaliga ee beryaalka waxa ugu soo dhow uu noqonayaa macnaha qofkaas reerkoodu way dayriyeen. Ma maqasho? Waa la dayriya qofka, yani we have nothing to do with you, faraan kaa qaaday, nagama mid tihid, isku talama nihin, isku meeluma jeedno, yani waxba naguma soo hagaagtid, anaguna adiga waxba kuguma soo hagaagno. Waa la dayriya qofka, khalaas, yani dibadda loo saaray weeyaan, waa la fanteeyey camal. Saas leeg markaad doonayso inaad awoodaha Ilaahay u tacarudid oo aad ishoos dhigtid oo aad iyaga isku duubtid, waa in aad dayrisaa awood kasta iyo faham kasta iyo ogaal kasta iyo garasho kasta iyo wax kastoo aad islahayd adigu waad ku filan tahay. Waa inaad halkaa iska dhigta ood ka xuubsiibataa xuubsiibasho dhammaystiran, si markaa aad Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa aad u dheegatid oo aad iyaga ugu tiirsatid oo aad yacni khalaas. Insaanku markuu hugiisa ka siibto oo halkaa istaagu u qaawan yahay, macnaha waad ka qaawan tahay wax kasta oo kalood islahayd waad kartaa, ama shahaado ku keen, ama da iyo waayo aragnimo ku keen, ama qabiil iyo ehelkaad ka timiyo meeshaad joogtay iyo maaragtay macnaha iyo magaca lagaa badbadiyey ku keen. Insaanka waxbaa naftiisa inta badan ku jira, inuu hebel yahay, inuu heblaaye yahay, inuu cirka kasoo dhacay, inuu wax samayn karo, inuu xafiiska fadhiisto, inuu wasiir hebel wax isku yihiin, madaxweynaha isku qabiil yihiin, inuu berigaa iskuulka xagga ugu sareysa u galay, inuu jaamacadda, inuu maaragtay doctorate uu sameeyey ama doctora uu sameeyey, inuu caalim weyn yahay, inuu jaamacatulmadiina kasoo baxay, inuu ducadu berigii kor u qaaday, maaragtay gacmaha kor ugu qaaday, Ilaahay ka aqbalay. Waxbaa naftiisa inta badan ku yar laabano ay u sheegtaa inuu fiican yahay, wanaagsan yahay, uu qof saalixa yahay. Falaa tuzakuu anfusakum bilahi meel walba ku leeyahay. Bal nafihiina waxbahaas taskiyad ha ku samayno, idinku ha daahirine. Huwa aclamu biman ittaqaa. Anaa si dhab ah u og cidda iga cabsanaysa, cidday dhab ka tahay addoonnimadu, cidda camalkeedu aqbal leedahay, anubaa og. Fa mar kastoo aynu ducaysanno waxaa muhiima wax kastoo aynu is leenahay malaheenna, ama run ha ahaado ama mala awaal ha ahaadee, wax kastoo aynu is leenahay hebel baad ku tahay ama heblaayaad ku tahay, waad haysataa hore, yacni dhacdooyinka noloshaadu aad markhaati u haysato inaad hebel tahay, inaad ka xubsiibato oo adiga oo sidii Ilaahay cadam baad ahayday oo cadamkaa iyo waxba yahay kaaga abuuray ah, waxba yahay aad ula tagtay markaad ducaysanayso. Allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatika. Ilaa waxaan iska bariyeelayaa, uun ka xuub siibanayaa, uun ka gacan taaganayaa, uun dayrinayaa, uun ka dhex baxayaa awood kasta uun isu tirinayay, awood kastoon maalinuun aamina inaan leeyahay, xawli, xeelad kastoon leeyahay, faham kastoon leeyahay, xirfad kastoon leeyahay, wax kastoon islahay waxaasaad ku tahay ayaan ka xub siibanayay. Wa quwatii, yani xeelad kasta, xawli wa quwatii way isku imanayaan labada eray. Xeelad kasta iyo awood kasta iyo faham kasta iyo garasho kasta iyo hebelow iyo heblaayo kastoon islahaa waa tahay, wax kastoo nahay baan ka xuub siibanayaa. Wa altaji'u, waxaan magan u ahay, refugee waxaan u ahay, laaji waxaan u ahay, qaxoonti waxaan u ahay, waxaan magan gelayaa, oon hoos gelayaa, oon cuskanayaa, oon isku marayaa, oon isku duubayaa ilaa xawlika wa quwatik, awooddaada iyo quwaddaada. Adaa qawiya, adaa amarkaad doontaaba kun aad tiraahaa fayakuunu uu noqdaa. Adaa amarkaagu bayna alkaafi wannuun yahay. Allahuma inii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatik. Wax kastoo tahaad ka xubsiibanaysaa, wax kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahayna waad waxa weeyaan waad ku tiirsanaysaa, waad magangelaysaa, waad hoosgelaysaa, oo waad harsanaysaa, oo waad baryaysaa, oo waa addoonnimo halkii ugu dambeysay. Wadannuu annahu laa malja'a min Allahi ilaa ilayh, ilaa ilayh, ilaa ilayh. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk waan soo dhigan. Maa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya ayaan soo marnay. Marka waxay ka mid tahay cibaaraadkaas iyo ereyadaasi, ereyada isdhuldhigga ah ee ducadaada macaanaynaya, ee dareenkaaga soo jeedinaya. Fikrad kasta oo xataa mararka qaar qofku wuxuu ducaystaa isagood moodo inuu kala yar maqan yahay oo meel kale ku maqan oo wax kale u yar muuqdaan oo carabkiisu inuu dhaqaaqaya, laakiin maankiisu aanu joogin. Waxaana maankaaga ku maqan yahay waa waxaad islahayd waa tahay, waa waxaad islahayd waad u baahnayd, waa waxaad islahayd halkaa maysaa ka noqoto. Wixii oo dhan waad kasoo noqonaysaa markaad tirahayd waan ka xuub siibtay, waan dayriyey, waan ka gacan taagtay, waan kasoo dhex baxay, mudux baan ka ahay. Right. Atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaa xawlika wa quwatik.